Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada. Maanta waxaan bilaabeynaa chapter 3 baan bilaabeynaa. Chaptertan waxaa la dhahaa Equilibrium of Rigid Bodies. Waxaan kaga sheekeyn doonaa lix qodob. Marka qodob kastaba video baan ka sameyn doonaa, insha Allah. Introduction to equilibrium of a particle, hordhaca equilibrium, 2D equilibrium of particles with pulleys, 2D equilibrium ah oo pulley ah. Pulley waxaa la dhahaa bahashan baa la dhahaa pulley. Bahasha iminka kale haddii xadhig saa loogu xidho, saa u wareegta, taasaa pulley la. Waxaa kaloo ka hadli doonaa 2D equilibrium of particle with springs. Springna waxaa la dhahaa bahashan baa springna la dhahaa. Waxaa kaloo kaga sheekeyn doonaa multiple free body diagram, sida loo sawiro, 3D rigid bodies, calculation of 3D unit vectors and 3D equilibrium equations. Lixda qodob. Markaa bal aan ku horeyno qodobka koowaad oo maanta videogeenu ku saabsan yahay, oo introduction ah, introduction to particle equilibrium. Marka hore, maxay ka dhigan tahay particle? Ereygan particle muxuu ka particle waxay ka dhigan tahay an infinitesimally small point. Infinitesimallyna waxa weeye waa very small, waa wax aada u yar oo on zero ahayn, laakiin oo matalan 0.0000009, oo sida limitka oo kale. Haddii calculus hadda xasuutaan, limit approach to zero x as marka kale limit of f of x as x approaches to zero, x doesn't is not equal to zero weeye ma. Marka approach yani waxa zero approach to zero waxay ka dhigan tahay zero bay u dhowdahay, oo waxay noqon kartaa 0.000000001 bay noqon kartaa, ya wax saas oo kale ah, ama dhinaca kale negativeka haddaa ka timaadid saas. Marka point weeye with a multiple force acting on a point. Marka pointigaas multiple forces acting, kaasoo kale aan kasoo qaadanay halkaas. Pointigaas waa meesha ay forceyadan kan xadhigaas waa acting, xadhigan kale waa acting, xadhigan kalena waa acting. Marka multiple forces ayaa muxuu ahay pointigaa ku act garaynaya. Pointigaasina marka wuu yaryahay, wuu aad u yaryahay oo ma sameynayo rotation weye. Marka equilibrium waxay ka dhigan tahay means a body or a single particle is not moving. Any particle is not moving. Dhinaca kan inkoo kale rigid bodyga markaan taagannahay, particle wuxuu yeelan karaa dimension iyo mass, labadaba wuu yeelan karaa. Marka kan tensionkaasi ama xadhigaasi particle wuu noqon karaa. Marka muxuu ah particladan for all forces or all forces are balanced, yani nama dhaqaaqayaan, way taagan yihiin wey. Marka sawirkan baaldigan inkoo kale waa baaldi aada rabto inaad kor oo kale, inkoo kale building marka dhisaysid oo kale, dabaq waxaa la gashadaa, sibidhkaa la geliyaa, lagu shubaa baaldiga, korna waa loo qaadaa. Marka wiish baa lagu xidhaa. Marka haddaad tiraahdid wiishkan haddii xadhigani uu jabo, way daadanaysaa. Marka baaldigan wixii ku jiro o dhan wuu daadanaya, wuu khasaaraya. Marka si uunu dhaqaasaa waa inuu stable noqdaa oo balance noqdaa, forceyadan oo dhan ay isla ekaadaan oo si uuna u dhaqdhaqaaqin. Marka equilibrium waxa weeye waa not moving, all forces are balanced. Marka free body diagram baan sawiranaynaa. Free body diagram waxay ka dhigan tahay pointigaas meesha iskugu imaanayaan baad ka qaadanaysaa ama waad cut garaynaysaa adiga. Waa meeshaasaad calaamadaas, meeshaas ayaa pointigaas iskugu imaadeen, kana yimid, kana yimid, kana yimid. Marka single pointigaas ay iskugu imaan. Marka waxaa la dhahaa concurrent vector forces. Horaan usoo dhiganay, pointiga hal iskugu yimaadaan vectorro badan waxaa la dhahaa concurrent vector forces baa la dhahaa. Marka pointiga waxaa ku dhacaya imisa forces baa ku jira? Waa kow kaa taagan, kanna waa mid kale, kaas weeye, kanna waa kan, kan weeye, kan kalena waa kan. Marka free body diagram, marka free body diagram maxay ka dhigan tahay? Free body diagram waxay ka dhigan tahay a drawing that shows the particle with all forces that act on it. Sidaan soo sheegnay hadda, isolated or cut free from Its surrounding by drawing its outline shape. Marka particle markay ahayd waa single point. Markayna ahayn particle oo ay, muxuu ahaayey, circle oo kale ay tahay, ay ka weyn tahay point, ay ka weyn tahay, maxay noqonaysaa? Marka iminka haddii pulleygan san loo jeedo, xadhigan haddii sidan loo jeedo, masskani kor buu u baxayaa dee. Marka waxaa samaysmaya rotation baa samaysmaya. Marka rotation saasaa samaysmaya. Marka rotationkaasi inagu ma chapterkan kaga hadli mayno. Wax rotation ku saabsan oo dhan chapterkan kaga sheekeyn mayno. Free body diagramkiisuna sidaas weeye. Marka chapterkan waxaan kaga sheekeynaynaa waxa weeye all forces, summation of x, all forces are balanced weye. Balanced waxay ka dhigan tahay ma dhaqaaq, force ma laha, waa zero force. Marka summation of force in the x direction was zero when we add up all I components from all Cartesian vectors. I-da marka muxuu ahay, wixii I oo dhan markii la isku geeyo equal to zero waa inay noqdaan. Y-doo kale sidaas oo kale, z oo kale sidaas oo kale. Marka 2D iyo 3D baan u kala soo qaadanaynaa. 2D ga waxaan naqaanay inay x y ahayd oo Cartesian imikoo kale markay saa tahay, this is x, this is y. Marka x iyo y buu u qaybsamaa 2D gu. 3D guna wuxuu ahaa x y z buu ahaa. Marka maadaama oo 3D yahay x and 2D, marka summation of x in the x direction waa zero. Summation of y, isku geynta forceyada dhinaca y-da u jeeda, ama kor ha ahaado ama hoos ha ahaado ama muxuu ahay, x tuna ay ama bidix ha ahaato ama midig ha ahaatee, isku geynteedoo dhan waa inay zero noqotaa. Saas weeye. Marka 2D, 3D gana waa saas oo kale. Marka bal aan 2D ga ku horeyno examplekan. Examplekan waxaa lana siiyey sawirkanaa lana siiyey. Sawirkan waa cylinder. Cylinderkan waxaa laga soo laalaadiyey gidaar. Gidaarkaasaa laga soo laalaadiyey, laba gidaar dhexdood baa lagu xidhay. Marka midna xadhig tensionkaas lagu xidhay, kan kalena tensionkaas lagu xidhay. Xadhig weightkiisiina waa kan, waa 60 kg baa lana siiyey. Marka goalkeena waxa weeye determine the tensions in cables BA, tensionkan BA inaan soo helno, iyo n tension BC. BC na waa kan. Labadan tension ayaan soo helaynaa. Marka waxaan odhanaynaa kan T1 baan kasoo qaadanaynaa, kanna T2 baan kasoo qaadanaynaa. Pointigana waa pointigii single pointiga. Kan waa free body diagram. Free body diagram si aan usoo sharaxnay, cut baa xagaa ku sameysanaysaa. Kabacdina imka haddaan halkaa ka jaro, imise force baa halkaa iskugu yimid? Kaas, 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 halkaas. Marka waa kan kii hoose, saasaa u sawiranaysaa. Marka saa u sawiratay kabacdi, marka waxaan hadda 2D maadaama oo uu yahay examplekan, x iyo y baan jeexday. X taydina waa halkaa, y-diina waa halkaa. Waxaa kaloo lay siiyey angle-kana lay siiyey from imika haddaan saan oo kale waano edit sidaas, x and y saas oo kale weeye. Marka from here, from horizontal, from here to here 45 degrees baa lay siiyey. Marka from here to here waa imisa? Waxaa lay siiyey 45 degrees baa lay siiyey anglekaas. Angleka kalena waa lay siiyey, anglekan kale oo anglekan kalena muxuu yahay? Dee anoo isticmaalaya triangle-kan yar. Triangle-ka yar muxuu yahay? Waa sidan. Waxaa lay siiyey halkan four, kana three, kana five. Anglekaasaan rabaa. Angleka maxaa lagu helaa? Waa tan inverse of tan maxay ahayd? Waa SOHCAHTOA haddaa xasutid. SOHCAHTOA haddaa xasutid, tan maxay ahayd? Opposite over adjacent. Opposite waa three, adjacentna waa four. Tan inverse of three over four waa imisa? Maxay noqotay? Anglekeen muxuu noqday? 36.87. Marka anglekanna waa layna siiyey, imse weeye? 36.87 degrees weeye. Anglekaasna waan haysanaa. Okay, maxaa markaa aan rabaa? Waxaan rabaa inaan componentska x and y aan u sameeyo mid kastaba. Marka bal kanaan ku horeyno. Pause garee, bal isku day inaad x tiisa iyo y diisa soo heshid. Kanna saas oo kale. Okay, waxaan filayaa inaad pause garaysay. Bal aan isla fiirino x iyo y.
Okay, waxaan filayaa inaad soo noqoteen. Marka kan muxuu noqday? Waxay noqonaysaa T1 cos, marka hoosta de marka lagu seexiyo, cos 45 degrees buu noqday halkan. Korkiisuna y componentkiisuna muxuu noqday? T1 sin 45 degrees. Kanna muxuu noqday? T2 cos how much? 36.87 degrees. Kanna muxuu noqday? T2 sin, let me write it here, T2 sin 36.87 degrees ayuu noqday. Markaa weightkanna muxuu ahaa? X iyo y, y keliyu leeyahay maadaama on the y coordinate, y axis maadaama uu dul yaalo, ma laha x. X tiisu markaa waa zero bay noqonaysaa. Okay, maxaa markaa igu xiga? Waxaa kaloo naqaanaa x-ta dhinacan waa positive, dhinacanna waa negative. Y-da korku waa positive, hoostuna waa negative. Marka inagoo sidaa haysan, marka intaas samayso, waxa soo haro dhan waa easy weeyaan. Waa isku gee x-ta iyo y-dana, isku gee, equal to zero dheh. That's all. Marka bal aan isku geyno. Intaanan isku geynin horta, weight baa laynagu siiyey halkan. Force ahaan muxuu ku noqonayaa? Force maxay ahayd? Waa m times g, mayna ahayn? Mt waa layna siiyey, waa 60 masski weeye, times g. G na waa 9.81, 9.81. Markaad ku dhufato, how much buu noqonaysaa? Bal aan isku dhufano. Maxay ku noqotay? 588.6 newton ayay kula mid noqotay. Okay, summation of forces in the x direction maxaad haysataa? Waxaad haysataa T1 cos 45 oo dhinaca positive-ka weeye, T1 cos 45 degrees. Maxaa kaloo haysataa? T2, T2 oo maxay ah? Negative ah, minus T2 cos 36.87 degrees. Wax kale maan haystaa oo x ah? May, uma jeeda, waa y uun inta soo hadhay. Waxay kula mid tahay zero. Marka T1 cos 45 degrees waxay kula mid tahay T2 cos 36.87 degrees. Marka bal T1 aan soo helno. T1 markaan soo inaan soo helo rabo, cos 45 baan dhinac kastaba u qaybinaya. Marka cos 45 degrees u qaybi, halkana cos 45 degrees u qaybi. T1 maxaa kuu soo haray? T1 waxay kula mid noqotay how much? T1 maxay noo noqotay? 1.131 T2. Okay, haddana maxaa kaloon rabaa? Summation of forces in the y, summation of forces in the x waa kan, summation of forces in the y equal to zero. Imisaan maxaan haystaa markaa? Waxaan haystaa waa maxay? Wixii y oo dhan isku gee. Marka T1 waa y, T1 sin 45 waa y, kana waa y, kana waa y. Saddexdaasaan markaa isku geynaynaa. T1 sin 45 degrees oo positive ah, kor buu u baxay, pluska kalena waa positive. T2 sin 36.87 degrees, kanna waa maxay? Hoos buu baxay, kan waa negative. Markaa negative 588.6 newton equals to zero. Okay, marka bal aan soo dhiraandhirino. Okay, markaan simplify garaynay, waxay noo noqotay 0.799 T2. Marka kale t markaan isku gegeynay, T1 times sin 45, sin 45 waa imisa? 0.707 something. T1 bay noqotay. Markaa bal aan halkan aan kutusoo ogaaday. Sin 45 waa imisa? Sin 45 waxaa ku 0.707, soo ma? Zero point waxaan marka waxaan haystaa 0.7071 T1 baan haystaa. Marka T1 maxay ahayd? T1 waxay kula mid ahayd Substitute gareed ee formulada halkan saa usoo geli. Markaa soo gelisid, maxay noqonaysaa? 1.131 times 0.7071 t what? T2 de mayna saa ahayn? Marka T2 intaasay kula mid noqonaysaa. Markaad formulada saa u gelisid dee waa basic wey intaas. T1 waa soo heshay, T2 waa soo heshay. T2 markaa soo heshayna formuladaad gelinaysaa, T2 waa soo helaysaa, oo saasay waxay noo noqotay 475.8 newton. Marka saasaan kaga shaqeynay examplekeeni. Bal haddana waxaan isla eegeynaa su-aasha halkan ku dhex jirta ee ah infinitesimal small point. Bal maxay tahay? Si fiican example baan ugu eegeynaa. Okay, waxaan proof garaynaynaa if there is a such thing called straight string, yani inay straight string jiray in kale. Bal maanta aan tijaabino infinitesimalkaasa aan rabnaa inaan si fiican aan u fahno. Was just additional information way. Okay, waxaan haystaa iminka cylinderkii examplekeeni hore aan soo qaadanay, aan kusoo ceshanaynaa. Cylinderkan laba gidaar buu u dhexeeya. Marka examplekii hore labadan angle baa kala duwanaa, kani 36.87 degree buu ahaa, kana 45. Laakiin hadda waxaan kasoo qaadanayna inay labadu ay isku mid yihiin oo yani 45 45 ay yihiin labaduba. Marka forciga kasoo laalaada cylinderkana waa 200 newton ayuu noqday tusaalaheenan. Marka waxaan leenahay free body diagram baan sawirana. Free body diagramka waxa weeye jointskaasa ugu badan. Marka jointskaasaan soo goosanaynaa, jointska halkaa ku yaala baan soo goosanay. Markaan soo goosanay, maxaad arkaysaa? Tensionkaas arkaysaa, tensionkana waa arkaysaa, tensionkana waa arkaysaa. Marka isagoo weyn wey waxaan halkan ku sawiranay, free body diagramkiisaan halkan ku sawiranay. X iyo Y ayaan haddana u sameyneynaa. Haddaan markaa x iyo y ugu sameysano, waxay noo noqonaysaa, okay, x and y coordinate markaan saa ugu samaystay, haddana angleskeeni waan ku sawirtay. Maxaa markaa xiga? Waxa weeye inaan sawiro componentskiisa x and y mid kastaba. Marka component maadaama oo isku mid yihiin oo imika maxaan t t u yidhi, t1 iyo t2 maxaa odhan weyday? Waxaan u odhan waayey waa 45 degree, kana waa 45 degree labada. Marka haddaan waa waxay ka dhigantahay waa symmetry, dhinacan dhinacan iyo dhinacan way isleegyihiin. Marka t iyo t baan kasoo qaatay, maadaama oo haddaan hadhow soo raadin lahaa mid kasta two ma ku dhufan lahaa. Marka ayanoo t iyo t kasoo qaata unba markaas muxuu ahaa dhib yaraysi inaan ku dhib yaraysto. Marka waxaan rabaa iminka inaan x and y components aan u sameeyo. Marka kan t-gan x and y componentskiisa u samee. X and y componentskiisa muxuu noqday? T cos 45 degrees. Kanna muxuu noqday? T sin 45 degrees buu noqday. Kanna sidoo kale T sin 45 degrees, T cos 45 degrees ayuu noqday. Okay, bal haddaba summation of x and summation of y ayaan isku geenaynaa. Forces in the x, summation of force in the x equal to zero. Maxaan haystaa? Waxaan haystaa t cos 45, t cos 45 minus t, haddana y kan waa positive, kan waa negative, t cos 45 degrees equal to zero, zero equal to zero. Marka wax force oo in the x ah ma jiro, way cancel gareeyeen. Marka y direction unbaan haysanaya. Summation of y forces equal to zero. Maxaan haystaa? T sin 45, t sin 45 iyo weightkan iyo forcegan 200 newtonka. Marka maxaan haystaa? T sin 45 degrees positive, kana waa positive, t sin 45 degrees, Kan waa maxay? Waa negative, minus 200 equals to zero. Marka waxaan haystaa 2 sin 45 degree, 2t, I mean halkan 2t sin 45 degrees equals to 200. Marka t haddaan soo saaro maxay marka t maxay noo noqotay? 100 divided by sin 45 waa t, twodaas baan u qaybiyey, marka 100 bay noqotay, sin 45 na waan sii qaybiyey. Marka t at 30 and t at 45 degrees, t at 45 degrees how much bay kula mid tahay? Calculatorka markaan gelino maxay noo noqotay? 100 divided by sin 45 imisay noqotay? Waa 141.42 newton ay noqotay. Forcigaasaan u baahanahay. Mid kastaba waxaan u baahanahay 141.42, kana 141.2 si uu u istaagsanaado kani cylinderkaasi meesha ugu taagnaado. Haddaba haddii aan yarayno angleka oo aan ka dhigno inkoo kale 30 degrees ama 20 degrees, half haddaan ka dhigo muxuu noqonayaa? Half haddaan ka dhigo, away, half markaan ka dhigo waxay ka dhigan tahay kani hoos buu soo dhacayaa de, saasuu noqonayaa. Marka halkaas tensionkaas halkaas u gelayaa, kanna sidoo kale dhinacan u tegayaa, halkaas u gelayaa. Marka anglekii baa soo yaraaday oo muxuu noqday anglekii? Oh, sorry, anglekii muxuu noqday? 30 degrees buu halkaa noqday, halkanna 30 degrees buu noqday. Bal t at 30 maxay noqonaysaa? T at 30 halkan baan gelinaynaa. Marka formuladan aan haysana already, waxba kaloo isbedelaya ma jiro. Halkan aan 30 ku qortay, 30 maxay noqotay? Waa 200, 200 sooma? Haddana hoos baan u yareeyay, waxaan dhahay anglekan aada u yaree oo waxaad ka dhigtaa angle ku dhegsanba muxuu ahaa gidaarka oo kale, halkan gidaarka saasoo kale soo noqday. Anglekan ayaaba waxaan ka dhigay aad inuu u yaryahay oo 5 degrees baan ka dhigay halkaa, kana saas oo kale 5 degrees ayaan ka dhigay, halkana 5 degrees baan ka dhigay. Muxuu noqonayaa t at 5 degrees? Geli un dee calculatorka, halkan inoo geli 5 sin of 5 maxay noqotay? Waa 1147.3 newton. Maxaa aragtaa inuu sii kordhayo tensionku, uu xoogu inuu xoog badan ay u baahanayso inuu saa loo kala jeedo. Bal haddana waxaan sii wadnaa 0.5, bal aan geliyo 0.5 degrees, sinta unbaa isbedeleysa. Marka 0.5 degree markaan dhaho maxay noqotay? 11,459.3 newton bay noqotay. Haddaan haddaba dhaho t 0.0008 degrees haddaan ka dhigo maxay noqonaysaa? 0.0008 haddaan ka dhigo maxay noqotay? Waxay noqotay seven, how much? 7,161,972.439 ayay noqotay. Marka haddii aan angleka sii yareeyo, sii yareeyo, sii yareeyo oon zero u dhaweysiiyo oon san dhaho 0.000001 haddaan dhaho, waxaa badanaya markaa tensionka badanaya, tension badan buu u baahan yahay, xoog baa markaa xooggan infinity buu noqonayaa. Markaa haddaan angleka sii wadiyo oo zero aan usii dhaweeyaba, tensionka wuxuu noqonayaa infinity. Marka t approaches infinity bay noqonaysaa halkaas.
Xadhiggii waa kan, labadii weightkii kasoo laalaadayna waa kaas. Marka waxaan sameeyey xadhig ayaan ku xidhay walletkayga oo weight aan kasoo qaaday. Marka labadeeda gacmoodna waa labadii wall. Marka 45 degrees iyo 45 degrees baan u sameeyey. Muxuu noqday marka tensionkan u baahnaa inaan saa ugu hayo 45 degrees oona sidaa uuna noqonin, uu 45 saa ugu taagnaado.
Maxaan soo helnay? 141.42 newton ayaan soo helnay inay gacan kastaaba ay saa u qabato ama xadhig kastaaba. Haddana waxaan yareynay anglekii oo 30 baan ka dhignay. Marka kor baan u qaadnay ay ka dhigan tahay 30. 30 waa kaas. 30 degrees muxuu noqday? Tensionkiisu wuu ziyaaday oo 200 buu noqday, waayo xoog badan buu u baahan yahay. Haddana waan sii yaraynay angleka, 5 degrees baan ka dhignay oo saasaan ka dhignay. 5 degrees markaan ka wuu sii batay tensionkeenu, waan xoog baan usii kala jeednay. Xoog markaan usii kala jeednay, 1147.3 newton ayuu noqday. Haddana 0.00008 baan idhi. 0.008 markaa saa idhina, almost markaa 1 million something buu noqday. Marka marnaba straight ma noqonayo. Wuxuuna u noqonaynin, waxaan u baahanahay force, forcigayga ama tensionkan ku qabanayo waa inuu mar kastaba sii ziyaadaya oo extremely 0.000000001 hadduu yahay degree, waa force waxaan u baahanahay millions millions of force. Marka forcigayga wuxuu u baahan waxa wuxuu noqonayaa infinity buu tegayaa. Infinityna waa inaad saa u hayso dee maanta dhan ama xoog saas oo infinity ah saa. Okay, xadhiggii waa kan. Haddaan saa u jiido xadhigga oo xooggayga aan saa u jiido, weligayba dee saa uma hayn kara dee. Haddaan hayo xataa xooggaan ku haynayo inuu sii kordhaa, sii kordhaa, sii kordhaa, sii kordhaa. Marka haddaa in yar saa uga soo qaado, hoos saasuu noqonayaa oo uu isbedelayaa oo straight ma noqonayo. Marka straight ma aha mar walbaba. Straight markuu saa yahay xadhigu, muxuu aha oo weight buu leeyahay. Marka weightska rope-ka xadhigan weightkiisu hoos buu saas dhinaca hoos ku noqonaya. Marka haddii aan bal sida u dhigo ka hor oo aan san dhaho oo tusaale ahaan dhinacaantan xaggan qabsado, aan saa dhaho, saa u jeediyo, straight muu noqonayaa dhinaca? Haa, wuu noqonaya, waayo waxa weeye forcigan wuxuu hayaa rope-kii xadhigga weightkiisii y direction ayuu marayaa. Marka straight line wuu noqonayaa kan. Kanna kan straight line maaha kan, laakiin waa straight line. Waxaan filayaa inaad wareerteen. Next video ayay inoo tahay, insha Allah.
Videoga xiga waxaan kaga sheekeyn doonaa pulley system equilibrium. Marka insha Allah si fiican ula socda.